Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa stuudiyaha dhexe ee Bulsha TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa la soo gaadhay wakhtiga aad nooga barateen in aan idiin soo tabino war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana waxaad ila socodsiin doonaa hadduu Eebba qadaro anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobada wararkayga ugu waaweyn, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii afaraad ee Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa kula tukaday masaajid ku yaala magaalada Hargeysa tan iyo intii uu ka degay xilka madaxtinimo ee Somaliland. Qabanqaabada soo dhoweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ayaa ka socota magaalada Garoobe. Warbixin ayaanu idiinka haynaa, daawadayaal. Maareeyaha cusub ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha dalka ayaa ka hadlay xilka u dhowaan u magacaabay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, kuwaas waxay noqon doonaan qodobada wararkayga ugu waaweyn haatan. Haddana waxaad ku soo dhowaataan wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.